Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu Arbacada 18-ka Disembar soo saaray waxa uu ku sheegay in gacanta dowladda dib loogu soo celiyey, sida oo kalena xukuumaddu la wareegtay samaynta buugaagta dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee plate lambarka loo yaqaano oo ay hore gacanta ugu hayeen shirkado gaarahi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sida oo kalena wareegtadiisan ku sheegay inuu burburiyey heshiisyadii hore loogu wareejiyey adeegyada buugaagta dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo weliba sumadda tirsiga gaadiidka ee loo yaqaan plate number oo ay hore gacanta ugu hayeen laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Hodan Enterprise iyo GTS oo ay leeyihiin muwaadiniin ganacsato reer Somaliland ahi. Madaxweynaha ayaa ku sheegay sababta ay xukuumaddu ula wareegtay adeegyadani inay yihiin kadib markii uu xaqiiqsaday in lasoo noqoshada hantida dowladdu ay muhiimad weyn leedahay, maadaama oo aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka ah, sida oo kalena ilaalinta hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda. Madaxweynuhu waxa uu wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ay arrintani khusayso faray inay qiimayn ku soo sameeyaan dhaqaalaha labadan howlood qabashadooda ay ku maalgeliyeen shirkadaha hore u samayn jiray oo lagu kala magacaabo Hodan Enterprise iyo GTS si loogu celiyo, iyaga oo darsaya qiimaha ay hadda suuqa ka marayaan marka ay cusub yihiin, islamarkaana ka jaraya wixii duugow ah, sida lagu sheegay wareegtada madaxweynaha. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu wareegtadiisan ku sheegay in shaqaalaha labada shirkadood uga shaqayn jiray shaqadani ay sidoodii ugu wareegayaan dowladda si ay hawsha u sii wadaan. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.